Dadku haddeedu sii socdaayo, in yar baan ku hadhnay. Aan inta dee naga dambaysa aan u yaraa laqibno oo aan u yaraa duruusta aan siino dharaarba fursaddu ayna siinayso. RPP xisbigeenna weeye. Kolkii 90-adii gaaladu ay na ruuxday, kolkii Afrika oo dhan ay qalabagediyeen, kolkii nin xisbigii jiray baa la yidhaahdo uu dhintay, waa inuu dhintaa. Dad annaga naga midabay qaarkood yara hashkadeeyeen, ay yidhaahdeen waraan iska bedilna magaca. Kelidii baa ku hadhay dadka oo nidhi aawe, ma xisbiga hawshaa soo galay, ma xisbiga dagaalkaa soo galay, ma xisbiga ummadda ay rajo ka sugayso iyaa xisbigan doonaysa inaan zero ka bilowno. Waan ku dhegay dee anugu dadkii dee iga waaweynaa iyaan garab galay oo waxaan idhi war waxay doonay ha dhacdee, ma sii daynayna, noo daaya xisbiga. Waan dee ku joognay baan u malaynayaa inaan gartana waan helaynay, parce que waxaa la damacsanaa in bilaa taariikh lanaga dhigo oo carruur meel kale laga soo hoggaaminaya lanaga dhigo. Taas markaasaan halis galnay, laakiin inteenna kale xisbigeennu waxa uu ku hagayaayey waxa weeyaan ee dadkii axsaabta kalena ay noogu soo raacayaan waxa weeye daacadda weeye, waa shaqada wanaagsan weeye, waa daaljacaylka weeye, waa midnimada jacaylka weeye, waa qabiil diidka weeye. Indheer garad baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dad isku fideeye, isku hibeeya waddanka ama isku fideeya labada midkaa doonta badhe, laakiin dad dalkooga wax kastaba ka horraysiinaya. Wixii dad walaalo aan nahay, aan jaar nahay, in ma garanaysaa ee aan xidhiidh wanaagsan, walaalnimo oo caafimaad qabta oo saxar u diidan xaggeenna ka yimaada oo xidhiidhyada xumeeya annagu dooni mayn, meeshuu doonay ha ka yimaado. Waxa aan leenahay waddankeennu wuu nagu filan yahay. Waddankeennu Ilaahay wuxuu gartay, uu u gartay unbuu helayaa, isagoo betroolna lahayn, macdanna lahayn, webiyo lahayn. Muxuu leeyahay? Ilaahay iyo maskaxdiisa. Intaasaan ku meel marnay oon ku meel maraynaa oon dadkeennana daranyada kaga dhabaynaa. Maxaa yeelay baahida inaan ka jawaabi karno meeshaan doonna aanu marna ee inaan ka jawaabi karno, rag iyo dumar inaan u guntanno waddankeenna iyo horumarkiisa, xisbiga adkeyntiisa. Axsaab kale oo jira haddii ay na soo raacayaan diyaar baanu nahay, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan la dhuumanaynaa lama hayo, waxaan diidannahay lama helayo. Kol haddii aan mabaadi'da waaweyn aan heshiis ku nahay, balaaya nama tarayso, waxba nagama qaadayso. Wixii mu'aamaraad la soo sameeyo oo dhan waxba ma helayaan. Mar kale madaxdii iyo wafuudda noo timiday iyagana si gaara ayaan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan leenahay walaalnima halkan inaga taalla iyo wada shaqayn iyo horumar. Falastiin, Falastiin, Falastiin wey, Falastiin, Falastiin oo xor ah oo ka adkaatay cadowga oo iska dhowday cadow iyo wixii la halmaala, ay waxbana soo jeedin karaynin gobonnimo mooyaane. Dalkeennu ha noolaado. Dadku haddeedu sii socdaayo, in yar baan ku hadhnay. Aan inta dee naga dambaysa aan u yaraa laqibno oo aan u yaraa duruusta aan siino dharaarba fursaddu ayna siinayso. RPP.
Xisbigeenna weeye. Kolkii 90-adii gaaladu ay na ruuxday, kolkii Afrika oo dhan ay qalabagediyeen, kolkii nin xisbigii jiray baa la yidhaahdo uu dhintay, waa inuu dhintaa. Dad annaga naga mida bay qaarkood yara hashkadeeyeen, ay yidhaahdeen waraan iska bedilna magaca. Kelidii baa ku hadhay dadka oo nidhi aawe, ma xisbiga hawshaa soo galay, ma xisbiga dagaalkaa soo galay, ma xisbiga ummadda ay rajo ka sugayso iyaa xisbigan doonaysa inaan zero ka bilowno. Waan ku dhegay dee anugu dadkii dee iga waaweynaa iyaan garab galay oo waxaan idhi war waxay doonay ha dhacday, ma sii daynayna, noo daaya xisbigii. Waan dee ku joognay baan u malaynayaa inaan gartana waan helaynay, parce que waxaa la damacsanaa in bilaa taariikh lanaga dhigo oo carruur meel kale laga soo hoggaaminaya lanaga dhigo. Taas markaasaan halis galnay, laakiin inteenna kale xisbigeennu waxa uu ku hagayaayey waxa weeyaan ee dadkii axsaabta kalena ay noogu soo raacayaan waxa weeye daacadda weeye, waa shaqada wanaagsan weeye, waa daaljacaylka weeye, waa midnimada jacaylka weeye, waa qabiil diidka weeye. Indheer garad baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dad isku fideeye, isku hibeeya waddanka ama isku fideeya labada midkaa doonta badhe, laakiin dad dalkooga wax kastaba ka horraysiinaya. Wixii dad walaalo aan nahay, aan jaar nahay, in ma garanaysaa ee aan xidhiidh wanaagsan, walaalnimo oo caafimaad qabta oo saxar u diidan xaggeenna ka yimaada oo xidhiidhyada xumeeya annagu dooni mayn, meeshuu doonay ha ka yimaado. Waxa aan leenahay waddankeennu wuu nagu filan yahay. Waddankeennu Ilaahay wuxuu gartay, uu u gartay unbuu helayaa, isagoo petroolna lahayn, macdanna lahayn, webiyo lahayn. Muxuu leeyahay? Ilaahay iyo maskaxdiisa. Intaasaan ku meel marnay oon ku meel maraynaa oon dadkeennana daranyada kaga dhabaynaa. Maxaa yeelay baahida inaan ka jawaabi karno meeshaan doonna aanu marna ee inaan ka jawaabi karno, rag iyo dumar inaan u guntanno waddankeenna iyo horumarkiisa, xisbiga adkayntiisa. Axsaab kale oo jira haddii ay na soo raacayaan diyaar baanu nahay, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan la dhuumanaynaa lama hayo, waxaan diidannahay lama helayo. Kol haddii aan mabaadi'da waaweyn aan heshiis ku nahay, balaaya nama tarayso, waxba nagama qaadayso. Wixii mu'aamaraad la soo sameeyo oo dhan waxba ma helayaan. Mar kale madaxdii iyo wafuudda noo timiday iyagana si gaara ayaan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan leenahay walaalnima halkan idinkaga taalla iyo wada shaqayn iyo horumar. Falastiin, Falastiin, Falastiin wey, Falastiin, Falastiin oo xor ah oo ka adkaatay cadowga oo iska dhowday cadow iyo wixii la halmaala, ay waxbana soo jeedin karaynin gobonnimo mooyaane. Dalkeennu ha noolaado, dadkeennu ha noolaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.
Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.